Cadnaan, Saamiya dooqaaga miya? Saamiya iyo Cadnaan in labadiin laisku xanto, maxaa ka jira? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaame dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelkan ag daawanaysiina waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saarsaa u gaaro 1.1 million Ahey.
subscribers.
Insha Allah maanta muuqaalka saa soo aragteen, waxaa marti noogu ah Cadnaan iyo Saamiya. Muuqaalkana halkudhigiisa ama titlekiisa waa ha iyo maya. Qof walbo su-aasha la weydiiyo ha ama maya uu jawaabaa. Su-aalahana midna waa idin dhexdhigaa, midna keli keliya idin weydiin doonaa.
Hay, diyaar waa.
Waayahay, barnaamijka waa gudageli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina, insha Allah.
Waa dhownahay, su-aalaha diyaar baan lahay, laakiin xoogaa soo khafiif.
Ay, diyaar waay. Cadnaan, maxay leedahay adin?
Ah, adna waa dhowahay baati. Kula socda adile waa.
Okay, waayahay. Barnaamijkeena su-aasha ugu horeysa waxaa waaye: qof aad jeceshahay weligaa been ma u sheegtay?
Qofaad jeceshay weligaa been muu sheegtay?
Waayahay, koley labadoodaba ma isku jeedaan.
Anaga wasarkeeda waa kala jeednaa.
Koley way kala jeedaan, koley adhoway daawan doonaa. Labadooda way kala jeedaan, ma isku jeedaan. Waayahay, su-aasha xigta: sir aa qarsateen oo isku og tihiin maa jiro?
Labadeeda?
Haa, sir aad qarsateen oo aad isku og tihiin maa jiro? Okay.
Su-aalaha Saami ka bilaabinaya.
Ku bilowday ogtir.
Waayahay, qof caan ah ma guursan lahayd?
Qof caan ma guursan lahayn. Caan iyo caan la'aanba horta guriga waa calaf. Waa aniga.
Ininkoo qaangaar ah adoo ogeen ma isku kaadiseen weligiina?
Waa kaa diidaa.
Sariir qofku kaadii malamo intaas ilaawda.
Aqliyeystay aniga may.
Ay gelin.
Joodarigaas bal dhaqaa misaltuura marka.
Okay, xanta baraha bulshada maxaa ka jiro, haa mise maya?
Xanta baraha bulshada?
Haa, isla dhex wareegaya.
Baraha bulshada xan badan yihiin, xanta xagee socota?
Ya.
Waa xan badan yihiin, xanaayo badan baa jire.
Okay, xanta waxay tahay koley xanyaal badana iska jiro, laakiin
Dhahay aadma.
Ay ay, khudbad camal soo akhriya.
Saamiya iyo Cadnaan in labadiin laisku xanto, maxaa ka jira? Waayahay, midkiina haddii uu qof dili lahaay ma isqarin laheedeen?
Labadeeda mid kamid ah hadduu qof dili lahaa, yacni Cadnaan hadduu qof dili lahaa, ma qarin lahaa?
No. Haa.
Okay.
Wariifnimada ma fiicnaada, Adnaan.
Qof dhan nafta dhaafiya.
Qofkaas waaba tegey.
Maalinka dambe ayuu dilay. Maalinka dambe ayuu dilayahay.
Qofkaas waaba dhintay. Dadka noolaa laga fikiraaday.
Qofkaas uu dhintay, laakiin waa qariyay soo maa?
Ha.
Maanta meelaa ku xiga.
Waa maqashay. Okay, lacag uu walaalkaa u baahan yahay ma sii lahayd jeceylkaaga?
Lacag walaalka u baahan yahay?
Haa.
Sii lahaa jacaylkaaga.
Haa.
Okay. Jaceylkaaga haddii laguu sheego in uusan dhaleynin, mala sii joogi laheyd mise waa guursan laheyd mise ilmo doon, macnaa ilmo kale ma raadin laheyd?
Haa, maxaa waa ka tagi lahaa miya?
Ya.
Haa, waa ka tagi lahaa miya?
Haa, waa tegi lahaa waay. Mayana waa la joogi lahaa waay.
Ya, okay.
Awlaadda Ilaaha bixiya, so waxaa laga yaabaa in awlaad la'aan uga tagtay baan aadan helin.
Sax, maasha Allah. Waayahay, su-aasha kale xigto: qofka aad jeceshahay haddii uu qof xun yahay, waalidkaaga mala wadaagi lahayd?
Wadna xanuun iska jiri karaa.
Jaceylkaaga haddii uu ahaan lahaay mid calashaan waxba aanan haysanin, mala sii joogi lahayd mise qof kaloo taajira ka raaci lahayd?
Haa, maxay noqonaya markaas?
Waa la joogi lahaa maama.
Haa, waa la joogi lahaa waay, mayana waa ka tagaa waay.
Okay. Wax la'aan baan iska
Waaya. Okay, marka midka keli keliga idin dhex dhigaa.
Hay.
Qofka markaa magaciisa aa sheego aa ka jawaabaya bis.
Hay. Diyaar.
Okay, Cadnaanaa weydinaa.
Xagga maa kasoo bilaabay?
Okay, Cadnaan, Saamiye dooqaaga miyaa? Waayahay, Saamiye, Cadnaan dooqaaga miyaa?
Isla su-aashii miyaa?
Isla su-aashi waay. Cadnaan, adi waaye. Saamiye haddee jaceyl kuu soo bandhigato, ma ka aqbali lahayd?
Adna inta lama kasoo bilaabay. Dhinacaas hadaa u gudubto ka waran.
Saamiyo, haddii Cadnaan uu jaceyl kuu soo bandhigto, ma ka aqbali lahayd?
Lacala.
Lacalla. It means lacalla.
Waxaan dursugaynay markaad ka dhabaysay, waxaan dursugaynay.
Cadnaan.
Ee adna xagga kasoo bilowda?
Naag aad furtay ya oo la guursanayo mu hambalyayn lahayd?
Annaag dhan furroobe. Soo furaa.
Lacalla wax walbaa dhici karo.
Maya.
Saamiye, sidoo kale isla su-aashii, ninku furay mu hambalyay lahayd?
Hadduu guursado.
Hadduu guursado.
Haddaa xumaan ku kala tagnay, may haddii si wanaaga dee kolleyba kala tag wanaagii ma jiree. But at least meesha haddaa taaganaya isla markaas wax ay keena xataa ma garanay waan balin. Arrinta maxaa meesha maxaa
Hal ku toos, haa ama may, wax walbaa dhici karo. Caanaaba tahay baade, waa weynkaa tahay.
Maba igu sugooda.
Maxaa bay geynay meesha arooska ku yaala?
Lacalla hadda wax walba social media layskugu hambalyayaa.
Ana adna isbuucaas dhagool ah be.
Kana ahay.
Okay, waayahay. Xaaskaaga dhextaal waa su-aashan: xaaskaaga ama saygaaga haddii uu indhool yahay, indhaha ma u bixin lahayd?
Labada il bafa.
Ha.
Mise hal xabo?
Hal ilaa qaybsaysi.
Halala.
Ah, hal hal.
Hal iyo hal macquul waaye.
Waa waray.
Adna igu qoslaaday.
Okay. Su-aasha Cadnaan waaye. Cadnaan, Saamiya reebreebkeed ma cuni lahayd?
Imtixaanka dowladda miyaa su'aalaha? Balade.
Saamiya reebkeeda ma cuni lahayd? Haddaa la fadhiyaa marka.
Haddaa carara ka waran.
Ilaa bacde. Ilaahay tusi. Haye Saamiya, adigana sidoo kale Cadnaan reebreebkiisa ma cuni lahayd? Allah yacizak. Kiisa. Waayahay, weligaaga qof aadan ku aqoonin ma jeclaatay ama ma ka heshay? Qof aadan aqoon, adi aadan aqoon, ma jeclaatay ama ma ka heshay? Yaa salaam, terena ma ujeedaa meesha.
Qof la yaqaan waa la jeclaa.
Saamiya, adi kaligaa waay.
Hay.
Ninkaaga ama jaceylkaaga inuu fareen caadi la sheekaysto ma ka ogolaan lahayd?
Oo naaga?
Haa, fareen gabar iska caadi ah in uu la hahaasaabo ama u sheekeeyo ma ka ogolaan lahayd? Aye, iga ilaali.
Dila wallaahi.
Adigan sidoo kale Cadnaan, xaaskaaga nin fareen caadi ah inay jeclaato ma ka ogolaan lahayd?
Haddii la istaagta fiir waaye seertaada.
Waayahay.
Walaalaheeda dhib ku qabaabe.
Walaaleeda.
Dhib ku qabaa.
Labada su-aal ugu dambeeya.
Hay.
Hantidaada ma ku qori lahayd qofka aada nolosha la wadaagayso? Waa ni dhextaal.
Ninkaaga mise ama naagtaada?
Labadiina.
Okay.
Haa.
Lacala ninkaaga ma
Ninkaaga, yaa kala meesha hanti lagu qori karaa?
Hantideeda ku qori lahaa. Hantideeda dhana mise haaf?
Qofka aad nolosha la wadaagayso waaya.
Okay.
Hantidaada, haa, ay hanti oo u baahan inta wax lagu qoro.
Ashraf Xakiim.
Lacala haddaa ka dhinto.
Lacala?
Lacala haddaa ka dhinto ma oo mise anoo noolaa ku qorayaa?
Waa ku qoraya, lacala dhimo ama noolaaw.
Ay.
Allah yacizak. Waayahay, su-aasha ugu dambeeyo a idin weydiin doono.
Ay.
Somaliland inay ixtiraaf hesho ma jeclaan lahayd? Ma jeclaan laheedeen Somaliland?
Dhaxalkii
Allah.
Sidee 18 May, hambalyo Somaliland. Ugu dambeyn Maasha Allah.
Dhiigga iyo dhuuxa.
Ugu dambeyn halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeenii haa ama maya ama yes iyo no, sidaa u taqaaniin. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inigana sidoo kale.
Sidoo kale adigana.
Ya.
Su-aalahan xanuun.
Neefa iigu soo
Adduun wax isku wada jirayayane.
Ya.
Nasiibkeena qabta.
Midda kale aadna Cadnaan la ku jirtaa.
Tiina aad u mahadsantihiin labadiinaba. Thank you so much.